Waxaa la dhahaa attention ay raadinaysa, waxa ma qabto. Waa sida ninkii oo mataqaanaa maalintii hore imaaday oo dhahaya waayo hooyadiis ka dacwoonaya. Ninkaasi tanaag hadduu haan lahaa beri hore la dhihi lahaa, beri hore 99 qol inta laga soo furta waxaa la dhihi lahaa waalid caasi waaye. Ba maadaama uu nin yahay, waa qasab waa lala qiiroonayo, qof oo wax dhahaysa ma lahan. So anigana haddaa rabtiin inaad i rumaysatiin, dee shaari surwaala idiisoo xiranaya, ma fahanti? Garna waa idiisoo sameysanaa. I think marka keliyaata mataqaana oo dhegeysanaysin waa markaasito markaa nin ay aragtaan. Maxaa sameeya marka? So aniga haddaa kuu sheego xaaladeyda, ani wax ma igu dhicin, waxna si igama ahayn, waxna igama qaldanayn, laakiin sometimes saas iska dareema. Hurdo la-aan fara badan ay igu dhacda, waa isku yar buuqaa. Depressionka waa laba mid, waxaa waaye very dark meel ku keenaya, midna waa mid oo maalmo aa uga kici kartid. Ani waxaa haystaa kan oo meel darka ku geynaya haystaa, iyo xanuun kaloona rabin inaan sheego. So labadaasita markay iskugu kay biiraan, waxoogaa waa isku yar, waa isku buuqa, ma fahantay? So markaan oynayo, sometimes ooyinta oynaya xataa ma dareemo, laakiin waxaa dhaha waa ku nafisaya, laakiin kumana nafiso. So markaas camal waxaa ii fiican inaan baxo oon dakhtarka oo madaxa raadsado. Waana raadsadaa because I love nafteeda, mogtahay. Social media iska daynaa, telefoonka iska tuuraa, qof ma la hadlayay, waa hurda. Markaa hurdo kasoo dhargo in okay noqdo, social media kusoo laabanaa. Haddii oo adigana saas camal dareento, ma kuu sheegaa? Social media just la iskaga fogow, ma fahanti? Indhahaygana wax allaale wax indhahayga hele ma jirto. Ishaanita way xanuuntaa. The last 6 months aa ku sheegay, every day aan ku dhahay ishaanita way xanuuntaa. You see, isheeda kale okay waay, way caddahay. Isheeda intana guduudan. Nothing is wrong with indhahayga, mana oynaayo because maanta waa deganahay. Haddaa raba inaa ooyana, ma kuu sheegaa? Mar horaa ooyn lahay, cid iga celinaysaa ma jirto. Dadka oo mataqaanaa talada dadka siinayaan oo dhahayaan salaada tuko, salaad waa tukadaa, still madax waa ka jaranahay, ma fahantay? Adiga bal orodoo intuu mataqaanaa midi aad qaadato uu ku jaro, qur-aanku akhriyna ku istaagtaa, fiirisid adoon dakhtar tegine, ma soconayso, ma fahanti? So mental haddaa u jiran tahay, salaadaada iska tuko, qur-aankaagana iska akhriso. Dadka oo ku dhahayaan oo qur-aan akhriso, qur-aankaa ku daweynaye, qur-aankuu ku daweynaya, laakiin qur-aanka laftirkiisa wuxuu ku dhahaya mental problems haddaa haysatid, caawimaad raadso. The same way mataqaanaa midi markay ku jarto uusan dhiigaagu istaagin, qur-aan kastood ku akhrido uu madaxaagu camal leeyahay. It doesn't matter how much you pray, still dakhtar inaa raadsatid waaye. So dadka oo maaragtay uga dhigaya everything oo dhahayaan oh qofkaan uu jiran yahay, salaad ma tukado, it's a lie. It doesn't matter whether aad salaad tukato iyo aanad salaad tukanin, labadaba xanuunkii kugu dhacaya uu ku haynaya, ama physically ha ahaado ama mentally ha ahaado. So waxaad garateen maaha? So stop saying like salaad la-aanta keento oo qofkaas intuu isku buqiyin salaad ma tukado. Waa tukadaa salaad, stillna waa haysta problem. So marka waxa aad meelaha wareejinaysa, makuu sheegaa? Jooji munaafiqnimada, because anumaba kugu qabsanayaba horta, mogtay? Haddaa aniga horteeda kugu ooya, ma aragtaa? Dee opinionkaaga leeda, waxaa rabtaa dhigi kartaa, ikhtiyaarkaada iskale, laakiin you doing too much. Sida the same way qofka biniaadanka uu u faraxsan yahay maanta, uu u murugoon karaa beritooliana. Farxadana lama dhalanin, murugadana lama dhalanin, caafimaadkana lama dhalanin, xanuunkana lama dhalanin. Qasab maaha qofku inuu dhibaato haysto inuu ooyo, ma fahanti? Qasab maaha qof kasta inay attention inuu raadinayo. 189 kale attention oo siyaa jirto attention ku raadsan kara haddaa attention rabo, laakiin adiga waxaa rabta waa dhihi kartaa dee, because anaa kugula imaaday, maba kuuga haystayba.
Maba kuga haystay, ma fahanti? Because ana kuula imaaday, mana kuga qabsanayay. Cid waliba ma fahmi karto xaaladaada. Saas darteed, mataqaanaa, inaa isku badaalisidba maahaba in lagu fahmi iyan kale, because hadaa nin ahaan lahayd marna lagu fahmi lahaa, mogtahay. Aniga hadda xaaladda naagaha Soomaalida ka fahmay waxaa waaye, mataqaanaa, haddaa nin tahay, you will get the sympathy ay iyaga rabaan markay wax ku dhacaan, because gabdhaha Soomaalida, makuu sheegaa, qof kasta ay anigana dhoo attention waa jecelnahay iyo sympathy waa rabnaa, because bini aadan aan ahnay. Laakiin the same way ay nin u siinayaan sympathy iyo, mataqaana, attention, I wish gabdhada walaaladooda inay u siinayaan. I'm not saying like attention aa idinka rabaa, no, I'm just saying like waa ogahay beritoli waa soo in doontaa, social media imaan doontaa. Nimanka aa mataqaanaa oo aad maanta, anigu ma ku dhahay nimanka nac ma ku dhahay. I'm just saying like wiilasha oo hadda maanta u oynsa, ma kuu sheega, waa ku ugu horeeya biro qolkaasoo furan doona markay wax kugu dhacaan, because hadda ani haddaa nin ahaan lahay, nobody will ask me like maxaa kugu dhacay. Qof kasta waxay dhihi lahay, "Allah, gabadha miskiinta, wallahi bilahi tallaahi, gabadha miskiin waaye," Allah baa lay dhihi lahaa, mogtaba. Laakiin nin ma ihi. Intaas oo mataqaanaa gabdhada social media joogo 24 hours dhibaatadooda ka sheekeeya, mental problemkay qabaan ka sheekeeyaan 24 hours. Waxaa la dhahaa, "Oh, attention ay raadinaysaa, way waalantahay, kiniiniya ku socota," xayaa looga dhigaa. Hal maalin wiil Soomaaliya imaaday, wiilkaas ito xumaan ma u qabay. Meesha waxaan ku dhahay For You pagekayga dhan buu qabsaday, naagihii dhan iyo nimankii dhan buu la wiilka, la wiilka, la wiilka, just because nin waaye, fahanti? Sidoo kalena intaasoo kunoo naagood aa social mediaha joogeen ilaa maalinkaa dhimaaday ilaa maanta oo hooyooyinkood ka cabanayeen, hal wiilaa imaaday oo hooyadiis ka cabanaya, I have never seen qof dhahaya waalid caasi waaye. I have never seen qof dhahaya, ma ku sheega, ama waxbaa ka qaldan, waa la wada calacalaa. So hadda xaaladda waxaa fahmayba, haddaa nin tahay xaaladda ku toosan tahay, haddaa naag tahayna nasiibkaaga qabtaa. Anigu moogta awalba an waxaan ahay qof adadag. Mararka qaar waxa ijabiyana, makuu sheegaa, waa adayga faraha badan leen adagtahay, because qof oo adduunkan ku dhahaya waa adagtahay oon jabin, makuu sheegaa, ma jirto. Si kastoodu adagtahay, gidaarka marka la dhiso, makuu sheegaa, dabayl iyo rooba dumiya. Geedka dhan ee xoogale intaa taagan dabaylaa ka adagu dumisa. So si kasta oo u adag tahay, one day waa jabi kartaa, mogtahay, waa oyn kartaa, like waxaa kugu dhici kara siyay wax kaa noqon karaan. Anu waxaan ahay, mataqaanaa, dadka oo dhibaatadooda isku aruuriya. Maanta hadday wax kasta igu dhacaan, lagama yaabo inaan qof ku dhaho waxaas waxaas igu dhacay. Dadka dhibaatadooda waan dhageystaa, dadka waan la taliyaa, dadka waan caawiyaa, laakiin anigu lagama yaabo haddaan dhimanayo inaan dhaho saasaas igu dhacday. Waxaa laga yaabaa qofka wixii igu dhacay inaan u sheego haddii 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ay kasoo wareegto. Sababtana maahan inaa, mataqaanaa, isdhahayo dee qofkan uu kugu caynayaa iyo waxaasayto iyo no. Waxaan ahay dadka aaminsan haddaa dhibaatadaada ka sheekayso, dhibaatadaada ay sii farabadataa. Like marka oo mataqaanaa waxay igu dhacaan, isna inaan dadka aanan waxa igu dhacay u sheegayn, because inaas kala weynahay iyo inaas dhaxa waa lagugu caynayaa iyo waa lagaasii sheekeynayaa. No, it's just like waxaan aaminsanahay haddaan dhibaato waxa igu dhaca aan ka hadlo inay dhibaatadeedu fara badanayso. Wala dabacadaasa qabaa. So marka ay wax igu dhacaan, waxaa jecla inaa xaliyo oo markaa waxaas ka dhex baxo, kabacdi aan ka sheekeeyo, because marka oo waxaasito aan ku jiro haddaan ka sheekeeyo, way igu fara badanaysaa, dhinacan kasoo qabto ma lahan. Anoo wax qaban kara ma soo qaban karo. It's just like waxay noqonaysaa anoo biyo ku dhex jira, badda dhex bartankeeda taagan oo dhinacan u baxa aanan haysanin. Anoo, mataqaanaa, like guriga ku dhex jira, albaabada dhan way xiran yihiin, albaabka waa kici karaa, waa furi karaa, laakiin waxay iga tegaysaa awoodda iga tegaysaa, ma fahanti? So ma jecli dhibaatadeeda inaan ka sheekeeyo, because hadaan dhibaatadeeda ka sheekeeyo, maskaxdeeda way dawakhasaa. Maadaama maskaxdeeda dawakhanaysana, action dhan ma qaado. Just waxaan qaadaa, makuu sheega, that's why, mataqaanaa, markaas camal anoo saas haddana ah, hadduu qof idhaho waxaasa u baahana, qofkaasito waa caawinaa isna, laakiin aan u caawinaya qofkaasito inaan wax ka rabo. Anoo nafteeda talo u baahan tahay, makuu sheegaa, haddaa talo i weydiisato, talo waa ku siinaa.
Ba aniga haddaas dhaho talo nafteeda si talo ma siin karo, because it's just like biyo inaan dhex joogo oon dhinacan u dabaasho aan ma dhinacan u bixi karo aanan haysanin. So saas darteed maba ka hadhadliba, waa iska aamusaa. Keligay ayagu koobnaane. Markay farabadato, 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 een dhinacan u baxa waayo, markaasito waa dabaqa, markaasito waa markaan oohinta bilaabayo. Waan iska oynaa. Nawaal, waa ku salaama qalbi. Waa iska oynaa, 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 waa nafisaa. Haddana sidaa u joog, markii saasoo kale ay noqoto, thank you qalbi, waa mahadsan tahay, hadhow kasoo waca Nawaal. Saasoo kale markay noqoto, Nawaal dadkii isa wacay bay ku jirtaa saaxiibtay saasoo.